Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaa lai soo diray cajalad nin hadlayo la yidhaahdo Kujare. Kujare wuxuu ka soo jeedaa waqooyi bari Soomaaliya, gobolkii beriga dhoweyd la ansixiyey ee Firdhiya madaxda ka yahay. Dhulkaa Dhulbaanta ayuu ka soo jeedaa oo degaankaa weeye. Burco waa waqooyi bari, innaguna waxaan nahay waqooyi galbeed. Wax alla wax inoo keeno oo uga hadlo qadiyadda Samaroon iyo Ciise anigu ma garanayo. Waxaan u arkayaa uun edab darro inay tahay wixii u geeyey wuxuu uga hadlayo, li'annu Carabtaa tidhaahda waxaan waxba kaa gelin haddaad gasho, waxaanad u yacni raalli ka ahayn baa kaa soo gaadhaya. Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdiihi. Yacni waxaanad raalli ka noqon baa kaaga imanaya. Inaad ka hadasho Ciisiya Samaroon edab darro wey, edabdarraa kuu geynaysa. Nin weyna oo bilaa edaba ayaad noqonaysaa markaad wax waxba kaa gelin ka hadasho. Adiga waqooyi bariya aad waqooyi galbeed weliba iyagu ugu galbeedeeya aad ka hadasho, edabdarray noqonaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dumarka jidhkooda ka ganacsada, Soomaaliga lagu dhaa baa jira. Waxaa kaloo jira rag afkooda ka ganacsada oo afka laga kiraysto, political prostitute baa la yidhahdaa. Afkiisaad ka kiraysanaysaa, way badan yihiin imika. Reer baad ku diraysaa, uu caayaya, lacag baad siinaysaa. Marka waa political prostitute, rag iyo dumarba way leeyihiin. Markaa Ku Jarow, adigu waxaad tahay political prostitute. Afkii baa lagaa kiraystay, lacag baad qaadatay, reere aan adigu shaqo ku lahayn baad ka hadlaysaa. Wax alla wax kuu sabab alla sabab aad uga hadasho annagu garan mayno. Annagu Burcaan kugu ognay adiga Burco inaad joogto, meeshaana oo waqooyi bari. Beri baan u tagay dalxiis halka anigu iskuulka Camuud anoo ka dhigta ayaan tagnay meel beer la yidhaahdo. Beertuna Burco dusheeda inay ahayd baan malaynaya. Marka meeshaas dadku si primitive ay u noolaayeenoo hadday musquul u baahdaan geed baa lahoos fadhiisanay, geedaha dhinaciisa laga maraa. Meeshaas sidaas ahayd. Markaa neef baa lanoo qalay oo na soo dhoweeyey. Neefkii siduu ahaa unbaa dheri lagu rido, waa la kariyey sidiisii, milix baa lagu daray. Baarowna laguma darin, basalla laguma darin, tabaana laguma darin, baradhana laguma darin. Waan arkaynaa, waan isweydiina, waxaan maxay tahay sidan maxay noqonaysaa? Waxaa la dhulkan weeyaanoo maraqa haddii baarow lagu daro oo uu dhex socdo way kuma tagaya. Waxaan maraq ahayn hadday ka badaan dadka halkanaa kuma tagaya. Marka that means at that time aan tagaan dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd, primitive bay ahaayeen dadkaas, very very primitive, yacni cawaan bay ahaayeen. Marka halkii weeye halkan uu ka soo hadlaya, wuxuu ka hadlaya Ciise iyo Samaroon. Dadka xeebta jooga amba xeebaha degaayi way ka ilbaxsan yihiin dadka buuraha dega. Dadka kale dhex degan yihiin ee dad kale jinsiga meesha ay degan yihiin way ka ilbaxsan yihiin meesha qabiilka qurhi dego. Meel qabiil keliyihii dego horumar ma samayso dunida, inaad ogtihiin kale mooye, ma samayso, never. Waa in multicultureka ayaa horumarka sameeya. Marka meeshaas wey meeshaad ka soo hadlaysa. Waxaana kuu geeyey inaad Ciisiya Samaroon ka hadasho waa edab darro un, waa dhaqan xumo un, sabab la'aan weeye. Afkaa lagaa kiraystay, waxaad noqonaysaa political prostitute. Afkaagaa lagaa kiraystay. Wax allo wax aad ka garanayso Ciise iyo Samaroon midna toona ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad maqashe uun ood u maqashay inay dad Soomaaliya yihiin, laakiin aqoon kalood u leedahay ma jirto. Markaa dadka adiga kaa ilbaxsan oo kaa horreeya oo kaa xadaarisan oo markaa aan kuu sheegayo aan cunayno bariiska oo xawaash leh oo lagu daray, maxaa la yidhaha, shigni oo basashii leh oo baradhadii leh oo maxaygii leh oo yacni marka at that time baan sidaa ahayn oon la yaabnay wixii Burco lagu karinayay oo xawaash aan lahayn baan la yaabnay at that time. Markaasaad doonaysaa inaad wax noo sheegto adigu iminka. Markaad edeb darro iyo akhlaaq xumo uunbaa kuu geysay inaad reeraha ka hadasho. Waxaan rajaynayaa inaad xaal ka bixiso oo tiraa waxaanan garanayn baan ka hadlay. Waxaanad garanayn haddaad ka hadashana wataa dhibaatadeedu taasay leedahayo, waxaanad raalli ka ahayn baa kaaga imanaya. Isma aad lahayn jawaab baad helaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaad waxaan aad ku hadashay uu yahay political prostitute, ka dhilaysiga afka. Bal odhan nin jidhkiisa ka ganacsada kuma odhan karane, laakiin waxaan ku odhanaynaa nin afkiisa ka dhilaystaa tahay adigu yaan u malaynaya. Dee waa sidaa ay tahay. Marka haddaad meelo badan oo hore soo dhilaysatay, haddaad ma kama dhilaysan karaysidoo Saylac iyo Boorama iyo waxaa kama hadli kartid, li'anno dee dad kaa xadaarisan weeyaan oo kaa ilbaxsan adiga. Dad adiga kaa ilbaxsan lama marmi karaysid, kaa aqoon badan lama marmi karaysid, kaa garaad badan, kaa garasho badan.
Lama murmi karaysid, waayo adigu cawaan baa tahay. Waa Burco, waqooyi bari baad ka soo jeedaa, Burco oo dadku weli qaarkood ay qaawan yihiin amba half naked yara macawis uun xidhan yihiin oo ilbuxu una gaadhin, oo dad quraynu ku nool yihiin. Qabiil qura ayaa ku nool meesha aad ka hadlayso, reer qura. Adduunyadana uu ka hadhaa meesha reer quraynu ku nool yahay haddaana dad kale kula noolaynoo multicultural ahayn. Marka waxaan ku leenahay stay away, ha ku noqon mar dambe, ha soo hadal qaadin Ciisiya Samaroon. Intaasaa kuugu filan baan u malaynaya. Maalin dhowd xataa ku shaaruba samaysta oo Ciisiya Samaroon ka hadlayan arkaayo. Adiga maxaa idin geliyey? Idinku Habar Jeclaay, maxaa idin geliyey? Ushtakhalag inta yani maxaa idin gelinaya waxa idaan garanayn idinku? Waa waali un, waa macno waaliya waxa idin gelinaya. Marka haddaad waalantii de qofku markuu waalan yahay dadkoosaa qabto geed baa lagu xidhaa. Laakiin reerkan aad ka dhaantay Isaaq waxay u badan yihiin ninka waalan marka uu waasho siyaasi buu noqdaa. Hadda waa waalan yahay, waa qof waalan oo mental disorder, wuxuu noqonayaa siyaasi ayaad noqotaan. Marka malaha waaba siyaasi baa tahay dee waxaan u malaynayo. Oday baan arkaa Cali Hebel maxaa la yidhaahdo oo meel laga waraysto oo reerkiina Habar Jecleeda inuu yahay malino oo afka laga kiraysto oo maalinba reer caayaa jira. Magaciisa ma aqaano, oo nin weyn, Cali Hebel iyo waxbaa la yidhahan malaynaya in magacaa la yidhahan malaynaya. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba.